الله، الحمد لله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلكم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من خاف أدلج ومن أدلج بلغ المنزل. ألا إن سلعة الله الغالية، ألا إن سلعة الله الجنة، وكما قال صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، ما هذا إله إسكال سبحانه عز وجل، إلهي سبحانه وتعالى. الحمد لله، إلهي سبحانه وتعالى مسلم dadka mu'minaadka ah, gabdhaha mu'minaadka ah, ragga mu'miniinta ah, Ilaahay subxaana wa tacaala waa imtixaama, adduunyada imtixaan waaye carruurteeda Soomaaliyeed. Alif laam miim, Allahu aclam. Axasiba annaas, dadka maxay malaynayaan inaan dhaafeyno oo markay dhaheen Ilaahaan rumeyno inaan dhaafeyno? Macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala markii Ilaahay la rumeeyo, Ilahay mana dhaafaa? Mana dhaafaayo. Maxaa yeelay Ilaahay imtixaanu dadka gelinaa. Haa, Ilaahay subxaana wa tacaala asoo na og, asoo na abuurtay, culays badanaa imaanayo, xanuuno badanaa imaanayaan, waxyaalo badanaa imaanayaan. Muhiimadeeda ugu weynna waxay tahay gabadheeda Soomaaliyeed, caruurteeda Soomaaliyeed, walaashiina aad arkaysaan, alxamdulilah, oo mar kastana aan Ilaahay subxana wa tacaala ay baryeyso, ummadda Soomaaliyeedna ay baryeyso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, macnaha dadka maxay malay inaan dhaafin oo imtixaamin, imtixaankii ay ka mid tahay. Xanuuno badanaa jiraan, dhibaatooyin badanaa jiraan, waxyaalo badanaa jiraan. Marka gabadhaan yar oo walaashiina ah, gabadheena ah, inaan garab istaagno insha Allah biidnillahi raxmaan, inuu Ilaahay caafiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: aladiina yu'minuuna bilghaybi wayaqiimuuna salaata wamima rasaqnaahum yunfiquun. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey, qeybka rumeeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan arkeen, waxaan arkeen, salaadana dukanaayo, waxaan ku arsaaqdana bixinaayo. Qofkii wax haysto Ilaahay subxana wa tacaala dartiisa ha u caawiyo. Qofkii wax haysto Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa ha ugu kaalmeeyo. Gabadhan yar oo walaashiina ah Ilaahay ha noo caafiyo, daawadeedan Ilaahay subxaana wa tacaala asaa saqirkeela, Ilaahay ha saqiro, sida niyadeeda jeceshahayna Allah u yeelo. Koleyba waxaan ka arkay aniga social mediahan ka arkay in ummadda isku naxariistaan. Ilaahayna waa noo naxariisna subxaana caza wajal. In gabar u baahan in la caawiyo, la garab istaago biidni Illahi raxmaan, waa rajayn doonaa in la garab istaago. Ilaahay subxana wa tacaala daawada iyo qalbigeeda sidoo ku jira Ilaahay u saqiro. Qof walba niyadiisa ku jirna waa gaari doonaa maalinta noqotay insha Allah. Aan garab istaagno dadka mu'minaadka, waxyaalaha lagu yaqaano waaye. Ilaahayna waa noo gargaara, Ilaahayna waa noo naxariisna subxaana caza wajalla.